Ruux naafo ah, qaarka dambe dhib ka gaaray. Dhibkaasna wuxuu igula dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya 2010kii, anoo ka imid iskuul.
Farxiyo Cali Cumar waa gabar da'yar. Waxa ay ku dhaawacantay madaafiic lagu soo tuuray xaafadda Yaaqshiid, taa oo qaarkeeda dambe naafeeyey. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Muqdisho ayaa u sheegay in aan dalka Soomaaliya wax looga qaban karin, ayna u baahan tahay dhakhtar heer caalami ah. Haddaba Farxiyo oo haatan ku sugan dalka Uganda ayaan kula kulmay xaafadda ay ka degan tahay caasimadda Kampala, iyadoona ka dayrisay xaaladda caafimaad ay ka rajeynaysay inay ka hesho dalka Uganda.
Magacaygu waa Farxiya Cali. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda, magaalada caasimada Kampala. Waxaan ahay ruux naafo ah, qaarka dambe dhib ka gaaray. Dhibkaasna wuxuu igula dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya 2010kii, anoo ka imid iskuul ayaan lafdhabarta waxaan la kulmay madaafiic hoobanaysa, lafdhabarta ayaan ka dhaawacmay. Kabacdi meeshii waan ku dhiig baxay, waa laiga qaaday, isbitaal ayaa la igeeyey. Isbitaalkii 20 beri ayaan ku jiray. Dhaqaatiirta raajita markay saareen iyo iskaan waxay ii sheegeen inaan wadanka gudihiisa wax la iiga qaban karin, wadanka dibadiisa.
Dhakhtar ay kula kulantay magaalada Kampala ayaa u sheegay in ay u baahan tahay qalliin, ayaguna aysan waxba ka qaban karin. Farxiyo Cali oo ku rajo weyn in ay dib u heli doonto xaaladdeeda caafimaad ayay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in ay ka caawiyaan siday caafimaadkeeda ku heli lahayd.
Dalka Uganda markaan imid, caasimada Kampala, hay-adaha UN-ka waa la kulmay, raajita ayay saareen. Raajitadii waxaan ula tegay isbitaalka weyn ee Mulago oo u weyn wadankan ama caasimada Kampala. Dhakhtarka weyn ee fadhiya lafdhabarta qaabilsan wuxuu ii sheegay inaanan anaga wax qaliin aysan iyaga aysan igu samey karin oo qaliin caalami aan u baahanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa qaliinkaas ayaan u baahanahay inay iga caawiyaan si aan caafimaadkayga ama lixdeedii lixaadeed mar uun insha Allah aan u helo.
Ayuub.